Duubaan way soo gelayaan, kadibna heeso doordooriya ayaa lagu soo dhaweyn doonaa. Heesahana waa
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Duubaan way soo gelayaan, kadibna heeso doordooriya ayaa lagu soo dhaweyn doonaa. Heesahana waa hees.
Banaanbaxa baa meeshaan la imaanaysaan, xaggaan sameynay, Daarood baana la yidhahda. War walaalayaal, dad yar oo waxaa tihiiniyo wax Soomaaliya waxaa ka tihiiniyo wax yar oo koytaha ka tihin, sidoo kale xagga kaga tihin. Adeeryaalow, meesha banaanbaxa iyo oohinta iyo calaacalka inta kala tagtaan niyow, awood haddaa leedihiin banaanka iskeena. Adinkaa bilaabay adeer cuqdada iyo oohinta iyo kala bilow. Waryaa, soo maahayn hadda kahor nimankii aad kala safateen naagi Hinduu ah, nimankii la safta adinka ma Salqaan Geesdiir Soomaalinkta soo istaagay lahaa haddaad Hawiyow aad cod qaadaan. Yo anaada inii sheegaya, maskiin masaakiin dhashay oo cuqdadaysan oo aan dadkana waxba ka ahayn waxna qabsan karin baa tiiniyo. Maalintii waxa way adeer laynka badiyo ee xaaladdu in ku xumaatana Soomaalinimo kusoo carara. Soomaaliyay, Soomaal or Soomaalinimada waa la wasaa. Anaada inii sheegayniyo, wiilkaa fareeyana waa laandheera laandhee dhalay oo Habar Gidira, asagaa soo baxay, asagaana niyow codka qaadahaya. Maxaad ka tihin adinku? Lagama baahna meeshaan jareer iyo guruf gaaruf iyo dad isdhaqahay iyo dad booga ku taalo niyo, sida daa'uuska caloosha booga kaga taalo. Meeshaana soo fadhiisanaysaan, waxaa rabtaa inaad qayladhaan iyo tiron garaacdaan. Anigo tiron garaaca iyo qayladhaanta adeer waxa weye dad loola yimaado anagu ma nihin. Gurceelna waxaa la adeer Gurceelow naga daaniyo isdhaqitaankan iyo Soomaalinimada aa sheegaysa. Meeshan Soomaali wax la yidhaha ma jirta niyo. Soomaalinimada niyo waxaa ku qaraabta, waxa raadiya waa dadka niyo boogta. Annagu adeer Soomaali wax la yidhaha ma jirto. Ninka tartamaya ee Faray waaba nin Habar Gidira niyo, asagaa loo codayn, asagaana codka qaadahaya. Cid bini aadan oo ka hadli kartana ma jirto. Nimankan oynayo hadda meesha ka calacalayayo lahay waxbaa samaynaynaa, xaggay ka dhacday. Adeeryaalow, maskiin baa tihiin, Soomaaliyana wax kama tihiin, qurbahana waxba kama tihiin, meel walba waa linkaga adagya. Sida bahalka daa'uuska baa caloosha waxaa ku leedin boogniyo. Ta soo fadhiisataan inaad tirahdaan kaar.
Maya, fiiri, ninka aan daba kacna hadduu soo bixi waayo oo la guulaysto, meel dambe ma soo istaagi doonaa?
Niyo waxaas ma jirto. Ninka asagaa guulaysanay, asagaana qaatay, asagaa waa nin Habar Gidira, cid ka hadli kartana ma lahan. Nimankan adeer ayagaa bilaabay in Yahuud iyo niman Hinduyo, yahuud iyo niman Hinduyo ma nihin. Halkaasaan taagannahay. Wiilkaas fareeya laandheera laandheer dhalay oo Habar Gidira, codkiisana asagaa loogu shubay niyo. Soomaalinimada soo maahan walaala Gurceelo, waxaan kuu sheegaya Soomaalinimada la sheegayo niyo, ninkii tabar yar ee maskiina ee afgorca baa niyo Soomaalinimada ku gambada niyo. Anugu Soomaali baan aqoon, Soomaali baan raadsan, laandheera laandheer dhalay oo Hawiye oo Habargir oo Sacad Siciid oo JSS niyo. Weligayna Soomaali wax la yidhaha ma raadsaniyo. Maxaa loo bannaan baxaya? Maxaa loo oynaya? Maxaa derbiyada loo garaacaya? Maxaa loo qaylay 24 saac? Maxaa loo bannaan baxaya? Haddaad tabar leedihiin adeeryaal, garoonka iskeena dee. Maxay ta raggaan wada durbaanka tumaya, wada oynaya, calacalaya, oohinta ku jira niyow? Ragga waxa weye niyow, ninka ragga kiisa adag oohinta iyo calaacalku waa ka mamnuuc niyo. Goobaha dagaalka hala iskeeno. Intaasaan kaga baxay niyo Gurceelo. Adigana waxaan leeyahay adeerow, isdhaqitaanka naga daa niyo. Gurceelo, jooji baashan isdhaqitaanka adeer.
Wara ma joogaa Saxardiid? Aa wiilka ma jeerteen Saxardiid, hadal adigana.
Haa, horta bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka tacsiyeynayaa, horta waxaan ku bilaabayaa geemka Ubos xalay oo ayuutada ahaa.
Naga dhaaf kaas, naga dhaaf, mar kalaan ka hadlayna, naga dhaaf.
Oo mataqaana ayay ayuuta isku yimid oo sida yaayada loogu soo qaaday.
Koobigaas ha gelin adiga, naga dhaaf. Wax kale.
Saddex nin bay isku xigseen hadaayo soo moogda iyagu saddex nin oo dowrada isku xijisay oo
Waa la kala horreeyey, waa kala ragga kale way qaateen. Ku soco, Ubos naga dhaafo.
Xigsanaynaa haddii Haddii nin u dhimi yahay si waa isku xigsanaynaa annaga dhimar.
Ubos.
Ku soco.
Niyow, arrinta tan oo doorashada oo laleeyahay waxaa loo tartamayaa maayarka Minnesota. Niyow dee reerkii Habargidir oo meesha ka teganaa way hadleen, oo jifo ka mida way hadashay. Waxay tihi annagu waxaan garab taaganahay ninkaan garab taaganahay, oo reer Cadsaraan way hadleen, oo dee dadkii wax laga weydiin jiray oo talada laga weydiin jiray maanta public way ka hadleen, oo mataqaanaa dadkii meesha ka tegnaa. Marka dee wixii kale oo mataqaanaa dadku ay wax wadaan waa iska huhaawey, sheekadaas waa iska soo dhammaatay. Mataqaanaayey dee ama Yuhuud soo raaca ama Falastiin soo raaca ama waxa soo raacdaan wixii mataqaanaayey gurufgaaro soo raaca.
Kole de ninkaasu wuu salaxday ninkaasu waa.
Dee qof Daarooda oo maanta City of Minneapolis, macnaha magaalo Minnesota ka tirsan, mayor ka ah ma jira. Dee mayor is not easy, ma garanaysaa? Laakiin de annagu waa noqona, ma garat? City of St. Louis Park gabar dhan waa ka ah oo Hawiye ah. Bal haddaday taana waa taas. Maxaa soo haray? Waxaa soo hartay waxaan dee lala ooyayo ee Soomaalinimadan orniyo Soomaalinimada. Haddii dee sida Daar Cali Sow boqorka iyo dadka u sheegeen iyo annaguna aan ognahay, haddii Soomaalinimadu ii cun aan ku cuna hadday tahay oo lo maaragtay dadku maaragtay gaalada aan laysaga hiilinayn, way macaan tahay, ma garanaysaa? Waana sax. Laakiin haddii dee ma garanaysaa, marka adigu dadka aad maaragtay gaalada usoo raacaysay oo Hindida usoo raacaysay, my friend, I get support from my Daro side, naagtu markay lahayd, annagu marka maxaanu ahay marka oo shalay aad wiilka Soomaaliga ah oo walaalkaa ahoo Islaamka ah oo halkaa jooga aad ka codeynaysay? Annagu nin Yuhuud ahaan u codayn. Yuhuud waxa weeye dee nebiyo badan baa ka soo baxay, waa dad laandheerayaal ah, maskaxda adduunka weeye. Laakiin Hindi xuna oo injir leh oo uraysa adiga raacda. Haye, haddii marka la dhaho gaal la raacay, who Islam more laandheere qofka la raacay marka hadda annaga?
Mare waa Hawiye qoodha, mafahamtay?
Ha, marka wiilku waa Hawiyaba. Ha, maxaa la ooyeysaa marka? Why are you crying? Maxaa la ooyeysaa? Waxyaabaha la ooyin marka taana waa taas. Waxaa soo hartay cunugan yarkaa, ilmo yaroo horta waxa weeye cunug yaroo aan xabeebsan oo aan capacity haynin oo aan ma garanaysaa kartideedii haynin oo ma garanaysa inaa argacali aan waxba soo xukumin weeyaan. Ayaan buu meel yar wax ka soo noqday, aqalka buu soo hayay. Ayaantiina dee waa aragtay lacagta adduunku laqay, naagtiisii baa laqday, haddaad ogtihiin dii kale. Lacagta ciyaalka, Feed the Children wixii la dhihi jiray, carruur lacagta la dhihi jiray oo dowladdu ugu talagashay, ma garanaysaa, inay siiso dadkii xilliga coronaviruska, dadka masaakiinta ah, dadkii cunay buu ka mid yahay. Ciyaalkiisu naagtiisa cuntay. Nin marka naagtiisu ninay cuntay wax oo raalli kaga ahaa oo noo soo dhac ahaa oo ma garanaysa inaa argacaliyo dee ma garanaysaa maaragtay tuug weynaaday ah. Horta waxa cidna wax u dhiman mayso. Kow, marka labaad dee qaniisnimada inaad taageertiin dee waa mid subxaan Allah. Ninkaas qaniisnimadu taageeray waa nin ma garanaysaa dadkan isku taga oo ragga iyo dumarka maaragtay isku jinsiga isku taga 100% taageeray oo ma garanaysa ka socda wey. Dee qofka noocaasna ma la taageerayo. Midda kaletana dadka Maraykanka toosh weyn baa lagu ifiyey oo ma garanaysa ninkan siyaasad xumadiisa dhiiqu gala, hadda ogtihiin haddii kale, oo wuxuu yidhi Soomaalinimada wax ku qabanaya haddii alla dadka Soomaaliyeed baq baq baq. Qof dadka xukumaysina waa dad ma garanaysaa Soomaali leh, waxba kama aha Soomaali maca percent 1% kama aha. Ummadda kaloo cadaanka iyo waddanka dadka iska leh waxaa la rabaa inaad tirahdo qof Maraykan ahaan ayaa maarata wax u doonaya oo wax u doonaya oo waxaasaan qabanaya, wuxuu qabtana ma sheeginin. Marka dadkii Maraykanka baaba ka kacay amba oo la yiri ninkan waaba nin xag jiraba sidiisaba oo ma garanaysaa Soomaali iyo waxaasu ka sheekaynaya, ma garanaysaa? Oo de waxaa la rabaa qofku markuu xil doonayo si dhexdhexaadnimo inuu xilkiisa u doodo ilaa dadku xukumayo. Fiiri, aqoon baa leedahay. Aqoonta
Noo soo koob.
Maaragtay haddii Alle kugu kaliftay inaad adoo dad xukumaya inaa argacaliya oo dhahaya maaragtay magaalo half a million people ku nool yihiin ayaan ka noqonayaa meesha waxa la yidhaahdo mayor ka noqonaya, inaad Soomaalinimo iyo qururuc iyo qabyaalad la timaadid, who the hell is gonna accept? Yaa yeelaya? Qof yeelaya ma jira. De dadka caddaankana waa kugu diideen. Marka qofka ceeboobaya oo Soomaalinimadana maaragtay afka looga laaday, siyaasad ahaanna afka looga laaday, ma garanaysaa, qaniisnimana afka looga laaday, xatooyonimana afka looga laaday, waa adiga. You waad ka soo arooreysaa inta dad xoolihiisa cuntid, xoolay xool u dhala. Haye, waad soo arooreysaa dhuxul adoo wata san shiweeno dhuxula baa dad 6 saac dadka iska dul imaanaysaa. Cunaa u baahana, see cod u baahanta?
Noo soo koob, noo soo koob hadee, noo soo koob, dad badan baa meesha fadhiya.
See lagu soo koobaa? Idhaa mid gala waa rabsha
Garar yar leeyahay.
Noo soo koob hadde, baasha si deynaynaye.
Dhuxul baa inta ka soo qaadatid oo dadka xoolahoodii laqdid baa waxaa leedahay codaa u baahana. Yaa cod ku siinaya marka? Codka yaa ku siinaya? Inaa argacli cid ku siinaysa male. Marka cunugan yarka inaa argacliya waa arki doontaa. We will see, waa arki doonaa qofka Hawiye Igdaarood qofka maanta soo baxda. Haddii maanta afka ciidda laydiin geliyo, waa ogahay in afka ciidda laydiin I know.
Aniga waxaan aaminsanahay Aniga waxaan aaminsanahay wiilka yarka inuu soo baxayo.
Soo gabagabeyn ha ma soo gabagabeyn halkan maas dhahaya.
Roob ku xigsanaya, roob
Afka haddii ciiddeen laydiin geliyo oo maaragtay ninkaas aawadatiin uu haro oo wiilka iyaga Farey, Jacob Farey uu soo baxo laandheeraha qirade, annaguna waa qirayna sida caadiga ah. Anigu waa ogahay, waxbaa meel ku ogahay, haddii iska hadli maayo.
Jacob Frey caawa Frey u baxsateen miyaa Frey?
Jacob Frey waa Farey, ha.
Wallahi waa la jabaan kur, waa la jabay.
Ha, waa in adeerkay in Axmed Guulad Barre Cilmiga Dheeraal dhahaa, waa nin reer Jalafa.
Laandheera, laandheera, aad iyo aad.
Marka ku soco ilaahay ku soco.
Bismillaahi Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soo dhawaad inaad.
Noo soo kookooba.
Ah, waa ku koobaynaa waash in macni maaragtay sida tasbiixda la iska qabsada maa horta niman yahow ilma riyaal, horta inaad jabteen maaqa inaad is aragtaan iyo in kaleeto. Waraa dhahaya, war annagu gaalaan la xifaaltamaynaa. Waddankan baa imaanay, waan dhex galnay, waxbaan ku baranay, iskuulaad baan ka baxnay, shahaadooyin baan ka helnay, opportunitygii aan ka helnay waddankaa markaa imaanay waa ka faa'iidnay. Waxaan doonaynaa inaan taan waddankii kala wareegno, aan maamulno, oo waxa waa ilaa madaxweyne baa hamigeenu yahay. Meel baan u soconna annagu, target baan leenahay. Fiirday, target baan leenahay annagu. Idinku maanta maxaa maraysaan? Nin gaal ah oo yuhuud ah inaad tidhaahdaan markaad idinka qof iska weydeen. Maanta waxaad raganimo ahaan lahaydeen oo rag xifaaltamaya aan noqon lahayn markii nin idinka inka socda oo aa macnihi inku abtirsada oo Soomaaliya idinka inku abtirsada, ilaa hadda waa xifaaltan wax meeshaan ka socdee, markii aad wadataan oo ninka la yidhi Cumar Faatax maanta la tartamaya oo Minneapolis asagana rabo inuu macnihi waxa waaye duqa Minneapolis uu noqdo, haddaad wadan lahaydeen nin rag xifaaltamayaa noqon lahayn. Laakiin hadda ma xifaaltamayno. Levelka aan joogno iyo adduunka meesha aan kaga jirno iyo meeshaan aan haminayno mana ku haminaysaan, mana ku fakeraysaan, wadadeediina ma haysaan. Keliya waxaad daawanaysaan annagu meeshaan aadno. Muraayad baad naga daba sidataan, toosh baad nagu raadinaysaan. War idinka horta fikir la imaada, aqoontii la imaada, taalantigii la imaada, xirfaddii la imaada iyo hamigii. Horta intaas fahma bahasha. War ninkan caddaanka oo aad sheeganaysaan caawa gurigiina kuma hoyanayo, bahalahaan buu inkaga cararaya. Ninka caawa aad leedihiin bahalkii bahalahaan buu inkaga cararaya caawa, wasasaya guri hal guri oo aad leedihiin kuma hoyan kara caawa. Ma fahmaysaa? Niyo waxa waaye haddaad dad wax hamile oo dad noola aad tihiin, annagu waa tagnaya, dad nala xifaaltama oo waddanka dhexdiisa nagula xifaaltama keena. Qabyaalad baa taqaanin baad leedihiin. Wiilka waxbaa lagu qabsada, waa inii sheegna. Waddankan waa aragteen, background checkaa laysku diraa, qofka historygiisaa dib loo fiiriyaa. Ninkaas wax Soomaalida dhexdeeda aan anfacayn baa lagu qabsaday. Naasir waa nin dhallinyaraa, qalad ama wuxuuse ku talagelin ha ahaado ama wuxuu ku talagalay ha ahaato, ninka dhalinyarta waa ka sambariraqdaan. Background checkii buu ku dhacay, background checkii loo dhigay buu ku dhacay ninkaas. Laakiin wiilkan wiil Soomaali ka tegey ta dhahay waxa waaye nin caddaan oo waddankan u dhasho indhabaliila raba inuu waxa waaye isagu meeshan ku xukumo waaye, Afrikaanka ku xukumo, Eeshiyaankii waxa waaye Latinoga meeshan jooga asagu hogaamiyo wax u diro. Annagu halkaasaan ku jirnaa ilmadareyaalo. Kow haddii horta marka waxaa waaye ninkaas uu guulaysto hadda Furay ninka la yidhahda oo hadda duqa maanta magaalada ah hadduu guulaystana, ninka uu ka baqahayo oo uu iska ilaalinahayo oo la xifaaltamahayo aniga waa challenge kula jira. Haddii aan kursigaa ka ritana, kan ka ritay aniga waaye. Adigu maxaa taha horta? Adigu xaggee kaga jidhaa cayaarahan la cayaarayo isreebreebkaan socda? Adigu xaggee kaga jirtaa? Seere ee xitaa kuma jidhid. Waxaa kuu soo hadhay gabadha Saaluus baa ka soo baxday, gabadha Saaluus baa ka soo baxday, gabar yaroo say wallaahi Soomaali aan kala aqoonin, waxaa waaye Soomaali isugu mid tahay, background check ku baastay waaye. Soomaali oo dhan baana u codaysiya dadkii meesha joogay iyo siriga ay ka tirsanayd. Ani marka waxaan kusoo gagooynaya anoon sii bahash sii balbalaarinaynin, war haddaad rabtaan inaad Daaroodka la xifaaltantaan.
Adigu maya, maxaa leedahay haddii ninkan yuhuudka Soomaalidan ay wataan oo soo bixi waayo oo wiilka Soomaaliga soo baxo, dadkii yuhuudka watay social media ma iskaga baxayaan mise hadalkooda dambe ma la maqli doonaa?
Maya, dee anugu dadkan dadkaygii waaye, anugu dadkan dadkii weliga madaxoodii baan anigu ninka madaxdaana weliga allihii in lagu dhago iyo in la macaaraday waxaasna waxa uma aragno. Laakiin anigu baraarujinta hadda aynaan baraarujinaya waxaa waaye wax la soo shirtaga oo waxaad annaga nagula challenge garaysaan la imaada suuqa, ilaa annagii caddaan baa is haysanee. Waa inkaga baxa.
Waa mahadsan tahay niyow. Kuma dheeraanayo, wax yar baan ka oranaya. Horta arrinkan dadkan aa ka wad waxaana ka wadaan dhalinyaroy, TikTokan wax wanaagsan ma aha, wax fiicanna ma aha, wax annaga dan inoo ahna ma aha. Wixii aan waddanka ku haynay iyo dhibaatadii waddanka aan ku haynay inaan halkan la nimaadno ma aha. Maantay dadka Soomaaliyeed oo meeshan tartamaya fursadda waxa siiyey maaha Hawiye, Daarood iyo jinni ma aha.
Fursadda waxaa siiyey waa nidaam iyo system 400 oo sano oo dhisnaa.
Iyo aqoonta, iyo aqoonta.
Iyo aqoonta. Dadka kuu codeynaya kuuma codeynayaan ninkani waa madoowe yaan loo codayn. Waxay kugu codeynayaan maxaa kusoo kordhinaysaa meeshaan, intee sana meesha degan tahay, aqoontaadu maxay tahay, maxaase ka bedeli kartaa. Inta laiskugu codeynaya waa intaa. Cid kuu fiirinaysa diintaada iyo cid kuu fiirinaysa midabkaaga iyo cid kuu fiirinaysa meeshaa ka timid ma jirto. Annagii marka qurunkii iyo cudurkii iyo qashankii aan waddankii kala nimid, ilma adeerayaalow, halkan iyonu ka wadan meeshaan waa ku kaftami karnaayo, waqtiga waa iskaga riixan karnaa.
Ha, Sheekh Rabshow, ii dhib adeer, ii dhib. Sheekh Rabshow, ii dhib hadalka.
In adeero wax ii kaada waqtinaya.
Masaajid bayba noqotay meeshiiye.
Dhibka jira waxa weeye, meeshaani waxaanu rabnaa taariikh. Annagu Soomaali baynu nahay. Magaalada keliya aan stateka keliya iyo caasimadda keliya oon ka degannahay Maraykanka oo aan ugu badannahay oo aan ku faanno waa magaalada, waa stateka Minnesota iyo caasimaddaas Minneapolis, Twin Citieska. Sidaa daraaddeed maxaana laga rabaa marka? Waxaana laga rabaa meesha aan ku xooggannahay inaan xooggayaga Maraykanka tusno. Waa tusnay, representative baynu ku leenahay maanta waddankan. Waxaan joognaa 30 sano, inteena ugu badan 30 sano ay joogaan iyo 35 sano baynu joognaa. Maantana state representative-kana afar qof baa ku jirta, ee congresskana waxaa noogu jirta, waxaa ku jirta gabar baa noogu jirta.
Hadda saanaa maraynaa.
Waxaana laga doonayaa marka, waxaana laga doonayaa dadka 80 sanay ku qaadataa, 70 sanay ku qaadataa inay meeshaa gaaraan.
Fere. Hadda saanaa maraynaa, saanaa maraynaa.
Ma fahamta? Haa. Marka ilma adeerayaalow, Soomaaliyeed, wiilkan maanta la ordaya Jacob Frey, Jacob Frey fiir, two times soo noqda mayor city-gan, waxba kama uusan bedelin. Maalinta hore uu tartamayey waa la wada taageeray, qof walba waa taageeray. Maanta wiilkaas Soomaaliyeed state representative buu soo noqday, wax badan buu soo qabtay, waa loo jeedaa recordkiisa. Ma fahantay? Hadda marka haddii uu la tartamayo, war ma wanaag bay kuu tahay adigaagan Soomaaliyeed marka la yidhaahdo mayor of Minneapolis waa nin Soomaaliya? Ma wanaag bay kuu tahay mise xumaan bay kuu tahay? Bal su-aashaas weydiino, bal su-aashaas weydii.
Wiilka Soomaali wanaag.
War Xumaan bay kuu tahay mise wanaag bay kuu tahay?
Wanaag iyo sharaf.
War sharaftayada, ilma adeerayaalow, wixii dhacay shalay, wixii dhacay wax wanaagsan ma ahayn. Waa ogsoonnahay waxyaalaha qaar meelaha ka dhacay, waxaan taageeraya maahayn. Waa kana Gurcel, waa joog, waa ka soo horjeeda aniga. Habeenkii ninkaa walaalkay uu ordayey oo meesha qalalaasaha ka dhacay ma aanan taageerin, markhaati buu iiga yahay. Aniga isaga halkaana wada joognay, ma garat? Waa ka soo horjeeday, waa taageeraya, asagaan taageeraya, maadaama uu city-gaas rabo inuu usoo baxo, qofka u ordayana keligiis inuu ahaa oo gabadha xunoo Hindi laga waxaysanayay, waa taageersanaa, qofka keliya ordayuu ahaa. Ilma adeerayaalo, marka waxaan la wado aynu iska dayno. War qof Soomaaliyeed meesha uu wax ka helayo, anigu Soomaali ii yahay, wiilkiisa iyo wiilkayga waa isku dad, gabadhiisa iyo gabadheeda waa isku dad, hal meel ban dadka meesha wada joogaa, madow iyo caddaanba waxay inoo arkaan Soomaali. Waxaan kala nahay iyo meelaan ka kala nimid iyo waxaas aan kala nahay midna shuqulkuma laha. Sidaa daraaddeed hadda waxaan u baahannahay wiilkan wax yar baa ka dhiman. War wax kasta aan gobonnimada ka raacno, wax kasta oo qaldamana annageennan social mediaha joogna yaanan dab kusii shubin. Arrinka aynu dejinno oo wax kasta aynu saxno. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel ka soo baxaya oo qof gaala la tartamaya aynu isugu tagno, aynu isugu tagno. Inta yar oo Soomaali joogta, gabadhii hadda ka soo baxaysay ee St. Louis Park, dadka ugu badan oo codeey Yuhuud bay ahaayeen. Maxay ugu codeynayeen? Wax qabadkeeda ugu codeeyeen. Soomaali weeye iyo xijaab bay wadataa iyo maxay tahay gabadhan madow iyo maysan odhan. Waxay yidhahan, maxaa qabanaysaa? Intaanan qabanaya waa ku codaynana, ninka hore meesha jooga waa ka qaadayna, waa ku codaynayna. Ayagaa u gartay. Marka ilma adeerayaalow, adduunka waxa la isku codeeyo horumarka loo gaaro waxaa ka mid a waxa weeye, waa qofka meesha ordaya muxuu kuu qabanaya. Hadduu qabiil wax tarayo ama reer wax tarayo, yaa meeshaan ka nimid ba wax ka tari lahayd. Deegaanka adiga ah ka timid reer ahaan fiiri, ceel kama qodno oo iskuul ma lahan oo ma lahan, maxay ahayd, isbitaal ma lahan, ma fahantay? Oo MC yar ma lahan hataa. War taa halkaanaad joogtaa waa ka qaylina, qarrac baad leedahay. MC ma lahan meesha awowgaad degan yahay aad ku abtirsatid, hal MC ma leh, waddo ma leh, nal ma leh, nabadgelyo kama jirto. War Ilaahay ka baqa, war waxaan joojiya, dhalinyaro.
Waayahay, Sheekh Rabshow, muu noo khayr Allah ku siiye.
Ninka la Waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalka annagaa la soo maha marka.
Ku soco.
Horta niyo dhammaan waan wada salaamayaa. Horta niyo dhammaan waan wada salaamayaa. Nin gaal ah oo yuhuud ah, niyo hadalka markuu mid yahayna laba lagama dhigo. War ma cataaba geesigu ee waa miciya adayga. Hawiyow, gaar ahaan Habargidir baan la hadlayaa. Habargidiroo mid baa idinku ini leeyahay, anugu ma aqaan, Ilaahay ka baqa. Hadda walaalayaalow, Soomaaliyaa nahaye, walaalaala uraxa ma jirto niyo. We care Soomaali. Oryaa, haddaad madaxnimada aan noo ogolayn oo hoggaanka Soomaaliyeed aadan noo ogoleyn, aadan nagu ixtiraameyn annaga shakhsiyadda aanu nahay, haddaan D5 nahay, maxay tahay Soomaalinimadan la baryayo niyow? Lama baryayo walaal, qasab sankaa kaga durantihiin haddaanu nahay D5 inaad na hoos fadhiisataan. Hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo. Sanka qasab bay inagu tahay, qasab. Wiil walba Hawiyaa baan la hadlayaa. Qasab waxa inagu ah inaad nabadda annaga na hoos fadhiisataan, ololaha na hoos fadhiisataan, doorashooyinka na hoos fadhiisataan, wax walbo horumarka Soomaali ku dhex jira inaad annaga na hoos fadhiisataan baa jira, inaad annaga na hoos fadhiisataan baa geli kartaan. Marka inaga soo baxo qof aqoon leh, teetal leh, shahaadooyin caalamiya wata, sidii wiilkaa Warsangeli laandheereyn kara, hadla oo laandheereeya, iniima diidanin. Laakiin yuhuudaan taageeraynaa, yuhuudaan Habargidir ka dhigaynaa, waxaas lawaaxatu lilbashar calayha 19 weligeen lama maqal. War alaysan minkum rajulun rashiid, qof Habargidir ah oo GSS ah oo odhan kara annaga shakhsigaasaa naga dhashay oo noo tartamaya, ilaan Hawiye isma saarne, ma jiraa? Waa maya. Masaakiin yahay masaakiintu dhashay. Goormaad noqoteen dad nool oo hadli kara? Annagaa runtii inii sheegayna walaalle, nool oo hadli kara. Annagaa runtii inii sheegayna walaalle. Doorashooyinka iyo goobaha markii laga hadlayo United States baa loo talinayaa. Soo wada qabsadoo hadlo, wax naga dhaha. Aysan soo maaha ama yuhuud raacdeena ama Donald Trumpkan nagu.